Ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan abuurka dadkaa dhammaan, dariiqii Nabiga raac, ha daayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga. Jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii tintiyo cidhibtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado tallaabada daadahee, dayrkiyo gurigiinna joog. Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisanee digtoonida wehel ka dhigo, dugaagga ka dhowr naftoo ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taagan oo ragguna u dardaar warshaan, walaalkaa waa daciif, u dilan qayrkii ka dida, u dagan cadowgoo u daban. Aabbihii ku dhalaa ildaran, xaajadu odayadu dabraan, duqayda halkay degaan, ma laha dow iyo khiyaar, madluun weeyaan bahdilan. Hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalan oo calool xumo lagu dabray, la daris noqotaa walaal. Waxaa taa iiga daran, damiirku wuxuu taraa inuu kugu hago dariiq, dulmigu ka digtoon yahoo dadnimo ku lamaan tahee, ahow gabar aan la dirin, danteeda si guud u garan, damiirkana aan ka dhiman, wixii sharafteeda dila digtooniya dhowrsanaan, caqliya kaga duda xishood. Ogow gabar yahay daliil, raggaa kii ugu ildaran, dibjirkiyo kii bahdilan, derbiya jiifkiyo jirriga, dantii moogaha qarriban dabeecad midkaan lahayn, midkaa dalanbaabigaa dhammaan inta qaabka daran, waxay wada doonayaan, dooqoodu ku raadiyaan, naftooda u doorbidaan, gabarh darajaysanoo daruuraha lagu matalo, inuu meherka u dabro, ma jiro inamada dibdhigan xishoodkiyo diiday qurux, nin doorbidayoo rabee digtoonida wehel ka dhigo. Ahow xidig iyo daruur, ahow dayax iyo cadceed, ahow dahab iyo xariir, lahow diin iyo akhlaaq, lahow darajiyo xishood, handoora lahow walaal.